Raxmaan raxiim. Waxay inoo maraysay nebigu calayhi isalaatu wasalaam Quba waatuu degay, masjidkana halkaasuu ka dhisay, Masjidu Quba. Hadda waa la tagaa goorta magaalada Madiina la tago, waa la tagaa, waa lagu soo sunnaystaa. Dadka zuwaarta ah oo soo siyaaranaya Masjidu Nabowi waa soo siyaartaan, waa lagu soo sunnaystaa, waana la jecel yahay aad iyo aad. Meel dhinacan ka ah waxaa ku yaal Masjidu Diraar. Xaafadii uu ku masaajidkaas ka dhisnaa, Masjidu Diraar, weli waa cidla, lama dego, muslimiinta ma degto. Adigu meesha looga yimi kaalashee, xaggee looga yimi? Munaafiqiintii halkaa dhisay baa dhibaatada kaga dhacday. Huwa wuxuu ahaa masaajidkaasu Masjidu Quba awalu masjidin usisa cala ataqwa. Halkaa hal xiraalo ka dhigo cajiiba. Kumuu ahaa awalu masjidin usisa cala ataqwa? Masaajidkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed dhiso oo muslimiinta ugu horreeyey oo la dhiso oo nebigu uu dhiso kee ahaa? Masjidu Quba. Kan Madiina waa ka horreeyey, masaajidkii koowaad buu ahaa markuu nebigu yimi calayhi isalaatu wasalaam. Uma intaa kadib kharaja nebigu waa baxay minhaa raakiban naaqatahu. Qubuu ka baxay subax subxaa ka mida, subaxdii shanaad, isagoo saaran hashiisii naaqatahu. Fa waqafa, nebigu waxaa istaagay saadaatu Yathrib, Madiina madaxdeedii oo dhan baa marka istaagtay oo diyaargarowday. Fii dariiqihaa, dariiqeeday istaagan hashu soo maraysay. Kullun wuxuu doonayaa, mid kastaa yuriidu wuxuu rabaa an yadfara, inuu ku guulaysto bisharafi nusuuli rasuulillaahi fii beytihi, nebigu inuu gurigiisa ku dego sharafta ay leedahay inuu ku guulaysto ayaa nin waliba rabaa. Hashi baa socota, nebigana waa dul saaran yahay salawaatullahi wasalaamu calayh, saxaabadina dhinacyada kale ayay ka maraysaa wey. Waaya, wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna naaqata sayidan itra sayidin wayaquuluuna, wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna kuwa u soo banbaxa oo istusa oo issoo dhinac taaga oo ku soo dhowaada annaaqata hasha nebigu saaran yahay, sayidan isra sayidin, sayid goortay soo dhaafto. Bimacnaa xoogaa waxaa moodaa qabiil qabiil baa loo deganaa, oo xaafaddaa goortay soo dhaafto oo xaafadda kale u gudubto, taas bes laga guulaysay, lasoo dhaaf, kanaa marka isdiyaariya, ma kanaa mise waa kan xiga, kanaa marka isdiyaariya, kanay misna dhaafta, kii kalaa isdiyaariya, saasoo kaleeto. Marka ithra sayidin wayaquuluuna waxay leeyihiin aqim cindanaa yaa rasuula Allahi fi lcadadi waalcudadi waalmanaca. Kelmaddaasay isticmaalayaan: rasuulka Ilaahayow, nala deg annaga oo filcadad, tirada dad badan baanu nahay, waalcudad, cuddada iyo hubkana waxaanu nahay dad maaragtay haysta oo hubaysan baanu nahay. Cadow baa nebigu leeyahay calayhi isalaatu wasalaam, yuhuudina meesha waa joogtaa. Walmanaca, manacana waa leenahay oo dad difaac leh baanu nahay oo waxgola, qabiil yacni yar iyo qabiil aan waxaysan hubaysnayn iyo manihine, dad hubaysan ayaanu nahay. Alquwa alatii tamnacu man yuriidu bisuu, ciddii xumaan kula doonta cid difaaci kadha ayaanu nahay bay leeyihiin odayaalku, iyagoo wada taagtaagan meesha. Wa hashina waatan iska soconayso, tartiib bay u shubaaxanaysaa weye. Waaya, fayaquulu lahu, nebiga jawaab baa laga sugaaya sooma haddii lala hadlay, wuxuu yidhaahdaa dacuuhaa fa innahaa ma'muura, hashatan waa ma'muuro, Ilaahay baa amar siiyey, meeshay ku degi lahayde faraha kala baxa. Dacuuhaa, u banneeya, dhabadeeda u banneeya, dhabadeeda loo baneeyey. Meeshuna waa madowda ummad badnaanteed. Watadallu naaqatu tamdi, hashiina way iska socotaa ilaa qaayatihaa. Waa subax cajiiba subaxdaas, subax ka qiimo badan oo ka qiimo badan ma dareemaysaa subaxdaa. Nabiga calayhi salatu wa Madiina soo galay, hashii waa socotay ilaa qaayatiha tatbacuha alcuyuunu. Goortay hashii saa u dhaafto ba ishuna saa loo raacaya, saa loo eegaya, ilaa waa dhaaftay hashii. Ninka ay dhaaftaa dee waa eegaya, ilaa ka tagtay, ma ogtahay, xoogaa wuxuu dareemaya guuldaro oo si uu dareemaya iyo muruga xoogaa. Wa taxufu biha alquluubu, qalbiguna wuxuu waa yar ka xumaanaya xoogaayo, hadde waa ka hashi dhaafta, nebigana waa saaraya, qoladaasuu kusii socda nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Faidaa jaazat, markay gudubto manzilan, guri markay dhaafto, xasina ahlahu, ehelkeeda baa tiiraanyoonaya, wa asaabahum alya'su, ya'si iyo quusna waa ku dhacaysaa. Ilaa nebiga calayhi slam inay ku guulaystaan ma dhicin, nebiga waa dhaaf, quluubtii saas aad seebtay. Baynamaa yushriqu alamalu, waxaa amal iyo yiridiilo ay ka ifaysaa fii nufuusi man yaliihi, kuwa hashii oo nebigu saaraya ku soo socoto, iyaguna waa ifaysaa qalbigooda, kuwii ay ka timina tiiraanyay dareemayaan. Halkaasaa marka laysla fadhiyaa. Wamaa zaalat innaaqa, hashii kama suulin calaa xaalihaa, xaaladdeeda inay ku soconayso. Wannaasu dadkuna yamduuna fii irihaa, Hasha gadaalkeeda ayay daba joogaan oo daba soconaya oo iska daba joogaan waaya. Wahum iyagoona yatalahafowna, waxay ka tiiraanyaysan yihiin shawqan, yatalahafuuna yani yaxzanuuna, waa tiiraan. Qolada dambe hasha daba joogtaa tiiraanyaysan, ma og tahay? Shawqan waxay u hiloobayaan limacrifati saciidi almaxduudi, inay ogaadaan ninka saaka ku guulaysan doona Nebi Moxamed la degiddiisa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Oo hadda qofka, ma og tahay, meesha haddii sharaf iyo wanaag yaal, tolow sharafta ayaa ku guulaysan doona, dadku way isweydiiyaa, waa caadi. Xataa balaqat, hashii waxay soo gaadhay saaxatan khalkhalaa'a amaama beyti Abi Ayuub Alansaariyi wa barakat fiihaa, meel bannaan. Ilaa Ilaahay baa wada. Meesha tan waa rawda min riyaadi iljanna. Hadda meesha masaajidku ka dhisan yahay waa meesha masaajidka laga dhisi doono, waana meesha rawdada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamada goorta la tago laga cabbaayo oo qofkii cabbaa uusan harraadayn. Halkaa weeye meeshu. Hashatan marka iskama socotee, dacuuha fa innaha ma'muura, nebigu saas uu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh. Hadday sidaa ahayd kadib, halkaa guriga ninka Abi Ayuub Alansaari gurigiisa iriddiisa ayay arrumatay asha. Nebiguna hoggaanka kuma giijine, waa u sii daayey, waa soconaysaa weeye. Wa barakat fiiha, waa arrumatay. Laakiin rasuul calayhi isalaatu wasalaam lam yanzil canha, laakiin nebigu kama degin, nebigu kama degin. In wax u dhiman yihiin oo xaaladda weli sidii ayan ahayn waa og yahay nebigu, Ilaahay baa u waxyoonayo hagaaya. Famaa labisat, hashii ma nogaan, ow an wahabat wandalaqat tamshi. Isla markii nebigu hadduusan ka degin, hashii waa kacday, waa hinqatay, waa kacday. Nebiga waa la kacday salawatullahi wasalaamu calayhi. Warasuulu murkhin laha zimaamaha, nebiguna wuxuu u sii daayey hoggaankeeda, hashii socotay. Haye, uma maa labisa, ma negaan, an caadat adraajahaa, yani waxaad tidhaahdaa cariiqaha, meeshii ay markii hore fadhiisatay bay dib u soo intay soo kala wareegtay bay meeshii dib ugu soo noqotay. Ilaa meeshii bay hubsanaysayoo Ilaahay baa ku ilhaaminaya oo neefkan in waxyi la siiyo oo waxyi la siiyo, Ilahay u waxyoodo, Ilahay ku ilhaamiyey meeshii wata halkaasaa ka garanaysa neefkan Ilahay inuu ku ilhaamiyey booskii uu la rabay oo masjida nebigu noqon lahaa oo rawdada noqon lahaa oo mustaqbalka muslimiinta dambe ku istareexi lahayd meeshii weeye. Marka hashi waa soo noqotay. Wa barakat fii mabrakiha alawal, meeshii hore. Abi Ayuub Ansaari marba wuxuu ku darsamay qoladii quusatay, ma ujeedaa? Waa qolada daba joogta ku jiraa maanta daqiiqadda tan. Markaa kadib hashi waa soo noqotay meeshii markii hore ay fadhiisatay, gurigiisa iriddiisa bay misna fadhiisatay mar labaadkii. Cinda daalika, halkaa markay joogtay, qamarat ilfarxatu, farxad baa waxay dabooshay fu'aada Abi Ayuub Alansaari. Abi Ayuub Alansaari maskaxdiisa iyo caqligiisa farxad baa ka baratay. Farxaddu hadday qofka ka baratana xataa xukunka looma diro. 17 waqti baa jira, 17 jeer oo qofka xaakinka ah xukunka aan loo dirin oo xukunkiisana uusan ansixin. Maxaa ka mid ah? Goorta farxaddu ka barato, goorta tiiraanyadu ka barato, goorta gaajadu ka barato, goorta haraad ka bato, goorta hurdadu hayso, goorta shahwada iyo beladu ka barato, noocaasna uu halkaa ka jiran yahay, goorahaas waxba looma diro. Marka farxad baa hadda ka baratay. Wabaadara, wuxuu u degdegay ilaa rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yuraxibu bihi, nebiga inuu soo dhoweyn, ilaa dadka kale ma farafarayn karaan, gurigiisii weeye. Nebiguna iska daayuu yidhi. Qaynuun baa jira marka aan qornayn. Waxamala mataacahu ee bayna yadayhi, mataacii nebiga oo bayna yadayhi hortiisa ahaa. Hasha markii la saaran yahay, hasha iriddeeda, qofka iriddiisa waxaa u saaran mataaciisa. Kooraha hadda lama isticmaalo, ma ogtahay? Sawirka iyo in la arko maahaane, dadka miyiga way yaqaaniin oo xoolaha raran jiray. Halkaa mataacii saaraa wuu la kacay hal mar, ila guusha isagaa helay. Wa kaannamaa waxaa moodaa yaxmilu kunuusa dunyaa kulliha, kaydkii iyo dahabkii oolaa adduunyada oo dhan inuu gacanta ku dhigay ayaad moodaa. Abu Ayuub Ansaari suu wuxuu gelayo goorta u qaadanayo. Wamadaa bihi ilaa beytihi, gurigiisuuna la galay. Bees, qof la hadlayaa ma jiro. Guushii waa gaaray iyo khayrkii wey. Kaana wuxuu ahaaday manzilu Abi Ayuub Alansaari yata'allafu, wuxuu ka koobnaa min dabaqatin fawqahaa culiya, guri laba dabaquu ka koobnaa, waa dabaq iyo culiya baa la yidhaahdaayo, dabaqa sare iyo kan hoosoo dhulka ah weeye. Fa akhla culiya, qaybtii sare ayuu u baneeyey, min mataacihi ayuu ka soo gurtay mataaciisiiyo isagii Abu Ayuub Ansaari baa alaabtiisa hoos u soo gurtay.
Ilaa qaybta sare waa deganaa ama tan hoose labadaba. Hadduu soo guray alaabtii, wa mataaci ahlihina waa soo guray, xaaskiisii iyo reerkiisii, liyunzila fiiha rasuul lahi sal alay waslam, suu rasuulka u dejiyo. Rasuulka xaggee ugu talagalay? Qaybta sare. Qaybtii sare marka alaabtiisa ka soo daabulay oo hoosu soo gurtay abuyolmasaari. Go'aankaasu qaatay ninka guriga leh, go'aanka ilaa isagaa leh. Laakiin nabiy alayh isalaatu wasalaam, laakiin nebigu ahara wuxuu doortay calayha adabaqata suflaa, dabaqadii hoosaa nebigu doortay. Ciladana wuu sheegayoo wuxuu yidhi dad badan baana soo siyaarinaya, ummad baa noo imanaysa, marka qaybta hoose baa noo roon, ii roon weeye. Waka nebigu waxaas ay wax ma jiraan, waa iskaa bulo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waaya aahara calayha dabaqata sufla, faimtathala waa ogolaaday Abu Ayuub Alansaari liamrihi, nebiga amarkiisii, wa anzalahu xaysu axabba, meeshii uu jeclaayo hoose, dabaqii hoose ayuu dejiyey weeye. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markay noqotay, ilaa subax bay arrintu dhacaysay, soo ma aha? Wa aawa rasuulu, rasuulkuna uu dunmay salawaatullaahi calayhi ilaa firaashihi. Markuu nebigu firaashkiisii sudcaal buu ku yimi, wuxuu soo socday asbuuc taqriiban, halkaasna waatuu ku nastay ayaamo. Madiinana hadduu soo galay waa habeenkii koowaad. Nebigu firaashkiisa hadduu tagoo seexday, sacida wuxuu fuulay Abu Ayuub Alansaari iyo wasawjuhu Umu Ayuub Alansaari ila alculiya, dabaqii saray fuuleen meeshoodii, ilaa iyo kaasaa u bannaane. Wamaa in aqlaqaa calayhimaa, ma soo xiran albaabkii baabaha, xataa iltafata uu jalleecay Abu Ayuub ilaa sawjatihi waqaal. Hadday labadoodii isugu tageen, Abu Ayuub iyo xaaskiisii hadday gurigii isugu tageen qaybtii sare, Abu Ayuub qalbiguuma degana, qof uu la hadlana haddii sawjadiisi unbaa joogta meesha, carruurta iyo nina lama sheekaysto goortaas, soo maaha? Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaki, arrinkaari kugu dhacday gabadhay Ummu Ayuub Alansaari, Ummu Ayuubey, inkaari kugu dhici weydaya, maadaan sanaa, or maxaan samaynay, warsee xaalkeenu yahay? Haye, an yakuunu rasuulullaahi asfala, rasuulka ilahay mayna ka hooseeya, wa naxnu aclaa minhu, annaguna dabaqi saraan joognaa, rasuulkiina dabaqii hoose miyaan geynay? An namshi fowqa rasuulillaahi, goortaan dabaqa guriga gudihiisa soconayno, rasuulka Ilaahay wayna ka hooseeya, meel madaxa miyaynu kaga soconayna? Qaab caynkaasu u dhigay weeye. Annasiiru ma soconayna bayna alnabiyi waalwaxyi, waxyiga Ilahay xaggee ka yimaada? Kor Ilaahay buu ka yimaadaa, soo maaha? Waxyigii samada ka imanayey iyo rasuulku ku degaayey miyaynu u dhaxaynaa oo xijaab u nahay oo kala dhex gallay? Innaa idan lahaalikuun, hadday xaaladdu sidaa tahay dad halaagsamay baynu nahay. Yuu la hadlayaa? Gabadhiisa. Ninku shuurada iyo sirta iyo hawshiisa gaarkaa iyo wixii u gaarka qofka uu la wadaago waa kee? Waa xaaskiisa weeye. Nebiga calayh isalaatu wasalaam xilligii ayaantii uu gelaayey, waa inoo iman doontaa insha Allahu, Sulxul Xudaybiya, hadduu maaragtay heshiiskii la qoray oo saxaabada iyo muslimiinta laga bura siday oo Cumar ibn Khadaab iyo raggii nebiga ay xoogaa maaragtay muran uu dhacay, nebigu Umu Salama xaaskiisuu ku soo noqday. Umu Salama inay yihiin baad u malaynaya. Xaaskiisa hadduu ku soo noqday kadib arrintii buu uga warramay. Markaa kadib bay waxay tidhi: intaad socotid oo halkaa tegtid, ninka xallaaqa oo timaha xira, ilaa cinraa la xiraa, soo maaha? Waa la xalaaloobayaa, u yeero oo goorta iga xiirdhe, ku khilaafi maayaan saxaabadu. Nebigu wuxuu xallaaqiiba u yeertay, halkoobuu tegey, timaha iga xir buu yidhi. Goortii la arkay nebigiio timaha xiranaya baa fagax la yidhi oo timaha la wada xiirtay oo la wada xalaaloobay. Kaartar ayaa keenay sawjadda nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa tanaa marka hadda iyaduna wasuqidda suqidda Qur-aan kariimkana way ku taallaayo, falamaa suqidda aydiihi, saas waatay ahayd. Wasuqidda yacni waxaa la jebiyey fii aydi zawjayni, labadii isqabay, Abi Ayuub iyo Ummu Ayuub, gacnahoodii baa la jebiyey wey. Wahumaa laa yadriyaani maa yafcalaani. Hadday hadalkiis yidhaahdeen, habeenna ay tahay, haddana nebiga aan la aadi karin, habeenkaasu habeen baas buu u noqday, marka waa seexan kari waaye. Wasuqidda waxaa loo jeedaa marka murugo iyo tiraanyo iyo qalbijab ah isugu yimi habeenkaas Abu Ayuub iyo Ummu Ayuub. Walam taskun, ma degin, nafsaahumaa, naftooda uma degin, bacda sukuunin, yani bacda sukuuni ilaa xiina inxaaza ilaa jaanib alculiya, qalbigooduna ma degin. Walam taskun nafsaahumaa, naftoodu ma xasilin, bacda sukuuni, degiddii ay degeen, kor ay degeen, ilaa waxaa qalbigoodu degay xiina inxaazaa, markay u soo guureen, ilaa jaanibi alculiyati aladii laa yaqacu fowqa rasuulillaahi, ilaa dabaqa hoose ay degeen.
Oo kii sare ka soo guureen, maskaxdoodu ma degin, ma fadhiisan maskaxdoodu. Waltazamaahu, waxay laasumeen, laa yabraxaanihi, kuwa aan maaragtay soconayn, kuwa aan baryayn, ilaa maashiina cala aladraafi mutabaacidayni can ilwasat. Maxaa loo jeedaa? Qolka ay ku jiraan wuxuu dul saaran yahay qolka nebiga ku jiro oo hoose. Goortay marka qolka dhex maraan, maxaa dhacaysa? Jag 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 inay dhacdaho dabaqa. Goortii guriga lagu joogjoogsanayo, qofka hoose wuu maqlaya socodka qofka sare, way dhacdaa. Oo haddeer sibir iyo waxbaa laga badiyaaye, waagi hore caadi bay ahayd, waa la maqli jiray socodkii oo dhan iyo dhaqdhaaqa iyo codka iyo waa la maqli jiray, soo maaha? Halkaa markay joogtay kadib waxay sameeyeen isku weerka afarta murabbac oo afargeeska bay dhinaca ka raaceen, halkaa isku lamaaniyeen, derbiga isku xoqeen, derbiga kale isku xoqeen, meesha dhexdaabay iska ilaasheen socodkeeda. Bal ixtiraamkaasu inta uu gaaray iyo xushmadaasu intay joogto u fiirso weeye. Waltazamaahu, waxay laasumeen, laa yabraxaani, kuwa aan ka suulayn, ilaa maashiyayni, kuwa soconaya, cala aladraafi, dhinacyada, mutabaacidiina, ka fogaanaya, canil wasadi, dhexda. Sidaasay yeeleen weeye. Waaye falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abu Ayuub Alansaari, waagu markuu baryey, qaala lilnabiy calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu yimi oo wuxuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa uqbida lanaa jafnun fii hadihi alleyla, il iskuma qaban caawa," buu yidhi, il hurdo isuma keenin weeye, laa ana walaa Ummu Ayuub, aniga iyo Ummu Ayuub midna ma seexan. Haye, maxaa idinku dhacay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Wa mima daaka ya aba?" Oo maxaa idinku dhacay? Qofka istifsaarka hadduu wax kuu sheego aadan fahmi, waa la weydiiyaa, waa masalo sharci. Weliba haddaad qaadi tahay oo wax xukumaysid, qofka istifsaarka waa laga dalbaa. Adigu wax lama xukumo, lama garto, hadalkaan ka dhex garto waxaa lama yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: "Dakartu, waxaan xasuusannay, annii calaa dahri beytin, inaannu guri dhakada ka saarannahay, anta taxtahu, adiguna hoostaa kaga jidhi. Saasaanu xasuusannay oo aragnay, marka ilinooma qaboobin caawa. Wa annii idaa taxaraktu, markii aanu dhaqdhaqaaqno socsoconnona, tanaahara calayka algubaaru fa adaaka. Waxaanu kaloo xasuusannay markaannu dhakada iyo guriga calooshiisa ku dhex soconno in aanu kugu soo daadinaynin qubaarkii iyo qashinkii iyo wuxuun habaas inay wax ka soo daadanayaan. Saasaanu ilaa waxaa dhici kara gurigu inuu yahay dabaqyada waagaa waxaa laga dhigi jiray waxaa la yidhaahdo qoryo. Qoriga weliba wuxuu badnaa qoriga la yidhaahdo jiica, jiic, soo saa ma ahayn? Qoriga jiica la yidhaahdo buu u badan yahay. Hadda gurigan dabaqyada ah oo dhowrka dabaqaho Ayl ku yaal oo la dhisay 1904-tii, maxaa uu ka samaysan yahay? Ma sibir buu ka samaysan yahay? Maya wallah, waa galay inuu gudihiisa wuxuu ka samaysan yahay qoryo jiic oo saa u siman oo sidaas. Goortaa saa uu dushiisa isugu taagtid qaarkood waa liicliicaya, waa dhaqdhaqaaqaya. Saasoo kale derbiga dhagaxa ana waa dhagax adag. Innaga derbiyada tan afartii sano, saddexdii sano mirbaa marbaa sibirka laga diiraa, soo maaha? Goortuu madmadoobaadoo cambaari yeesho. Isaga hal cambaara weliba ilaa 1904-tii, waa hal qarni oo xihan, soo maaha? Hal qarni oo xihan weeye taqriiban. Muxuu ahay toy mise waxbaa dheer? Yacni ilaa xilligaa hal sibira lama marin, waa sidiisii weeye. Meelaha qaarkood birtii fardaha lagu xidhi jiray baa ku jidha. Marka goortay dhisaayeen Daraawiishta, waxyaalaha uu ku qoray buugga uu Jaamac Cumar Ciise waxaa ka mid ah: "Hadduu manaf yahay madfaca macashee, maandhow mid ka buuran ii keen." Goortay dhagaxa isu dhiibayaan ninka maaragtay fuundigaa iyo ninka nimanka dhisay oo gurigaa dhisay, Yaman baa laga, Cadan baa laga keenay. Weli waa reer Ayl, weli Ayl bay degan yihiin. Ma ujeedaa? Marka guriga dhakadiisa markaa soconaysid waxbaa ka daadan kara. Marka arrintaasaa nagu dhacday murugadaasoo hala ma aanan seexan. Saasuu u soo jeediyay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: "Dakartu, waxaan xasuustay, annii calaa dahri beytin anta taxtahu, guri hoostaa kaga jira inuu kor aan saarannahay, inaan ku soo soconayno. Wa annii idaa taxaraktu, markaan dhaqdhaqaaqno, tanaasara calayka, waxaa kugu soo daadanaya, alqubaaru, fa adaaka, waana ku dhibaysa arrintaas. Uma intaa kadib annii anigu qadowtu, waxaan bariyey, baynaka, waxaan ku barinay, baynaka wa bayna alwaxyi, adiga iyo waxyigii baanu idinkala dhex gal." Naradiyo kale oo aragti kale ay qabaan weeye, waana ixtiraamka keenaya. Faqaala lahu rasul alayh isalaatu wasalaam, jawaabtii nabiga day: "Hawwin calayka ya Abaa Ayuub, naftaada deji," buu yidhi. Yacni waa kelimad ixtiraam, qofka ixtiraamka hadduu ku siiyo waa la siiya. "Innahu arfaqu bina, waxaa noo dhib yar, an nakuuna fi sufli, dabaqa hoose inaan joogno oo annagu aan halkaa degno, likahrati man yakhshaana min annaasi, Dadka noo imanaya badnaantooda kor inay fadhiistaan ama u gudbaan ma xamili karaan oo jaranjaradaa raacaan. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: famtahaltu, waan oggolaaday, liamri rasuulillahi sal allahu alayh wasalam ilaa an kaanat, intay ka ahaatay, leylatun, habeen, baaridatun, qabow baana soo maray. Ilaa 7, 8 bilood oo wax dhiman taqriiban baa nebigu halkaa deganaa, gurigaa deganaa oo iskaabulo ahaa, salawatullahi wasalaamu calayh. Fankasarat lana, wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah baa waxa naga jabay jaratun. Jara waxaa loo yidha, waxaa la yidhahdo mardabaanka ama aashuunka waxaan odhan jiray wey, biyaha ku shuban jiray. Hadda mee haddii dawo la yidhaahdo saaka hal xab la heli maayo. Isbeddel baa dhacay reerkii oo dhan. Wa uriiqa maauhaa, biyihii baa naga daatay hadduu geedka naga jabay, filculiya, kor annagoo joogna. Biyahaas xaggee gaaraya? Hoos inay gaaraan baa khatara oo nebiga ku daataan, salawatullahi wasalaamu calayh. Faqumtu, waa istaagay buu yidhi, ilalmaa'i, biyihii, ana iyo wa Ummu Ayuub, aniyo Ummu Ayuub biyihii baanu isu taagnay inayna nebiga gaarin oo aan baajinno weeye. Walaysa ladayna ilaa qadiifa, ma hayno waxaanu ku tirtirno ilaa qadiifad maahaane. Qadiifa ma mara yar oo maaragtay saa loogu masaxaa. Qadiifada waxaynu idhahnaa inagu taa dhulka la guglo halkaa taal hadda saasoo kale. Marka ma aanan hayn waxaanu ku masaxno. Kunnaa natakhiduhaa lixaafan, qadiifad yaroo aanu lixaaf farax ku tirtiran jiray maahane wax kale ma hayno weeye. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, nunashifu biha almaa, biyihii inaan ku qallajinayno, khowfan, innagoo ka baqayna, min an yasila ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, inay biyahaas rasuulka gaaraan oo rasuulka ku dhibtoodo. Falama kaana sabaax, markii subaxdii la gaaray, qadowta, waan jarmaaday, calaa rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nabigaan ku jarmaaday. Waqultu, waxaan idhi: biabi anta wa ummi, sax, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furto, waa kaa jeclahay labadaba. Innii akrahu, waxaan dhibsanaya, an akuuna fawqaka, inaan korkaaga joogo, wa an takuuna asfala minii. Hadda ka horna waatuu hadalkaa yidhi, nebiguna uu yidhi meeshaana iska joog. Waa ku soo celiyey. Uma qasastu calayhi, waxaan uga qisooday buu yidhi khabara aljarati, mardabaankii iyo aashuunka xala naga jabay. Fastajaaba lii, nebigu waa iga oggolaaday. Wasacida, wuxuu tegey, ila alculiyati, qaybtii sare. Wanasaltu, waxaan degnay, ana iyo Umma Ayuub, ila sufli, xagga hoose ayaan anagu iyo xaaskaygiina halkaas ayaan degnay weeye. Aqaama nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu joogay, fii beyti Abi Ayuub Alansaari naxwan min 7 ashhurin, taqriiban 7 bilood ayuu joogay halkaa weeye. Uma xataa intii uma xataa tama binaa'u masjidihi, ilaa masaajidka nebiga la dhisay, fi lardi alkhalaa, dhulkii bannaanaa oo halkaa ku oolaa ayaa laga dhisay weeye, allatii dhulkii barakat fiiha naaqa, hashu ay fadhiisatay. Wataa xigmaddii hadday soo baxday, meeshii hashu ay fadhiisatay oo bannaanayd baa masaajidka nebiga laga dhisay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh waaye. Allatii barakat fiiha naaqa. Faintaqala ila alxujuraat, nebigu markaa kadib wuxuu u guuray qolalkiisii, allatii uqiimat xowla almasjidi, ee masaajidka dhinacyadiisa qolalkii laga dhisay oo nebiga xaasaskiisa loo dhisay, oo nebigu markiiba ila guurka bilaabay, salawatullahi wasalaamu calayh, lahu waliaswaajihi, isaga iyo xaasaskiisa. Faqada, nebigu wuxuu ahaaday, jaaran liabi Ayuub Alansaari akrama bihimaa min mutajaawirayni, daristinimadii ugu qiimo badnayd baa misna uu helay Abu Ayuub, oo nebigu uu la dersay ilaa kama fogay, bannaankii weeye baa masaajidka laga dhisay. Masaajidka guryaha ku qabsanna waa guryihii nebiga. Yaa isxiga? Gurigii Abi Ayuub oo nebigu uu deganaan jiray iyo guryaha hadda loo dhisayna way isxigaan. Waa deris cajiiba weeye. Xadaa waaye axabba, wuxuu jeclaaday Abu Ayuub Alansaari rasuulllahi salawaat ullahi wasalaamu calayhi xubban malaka calayhi qalbahu wa lubahu. Abu Ayuub wuxuu jeclaaday nebiga, jacaylkaa kala ahi waa jacayl wuxuu mulkiyey qalbahu wa lubbahu, qalbigiisa iyo xabadkiisa. Wakaa jacaylkaasuu nabiga jeclaaday salawatullahi wasalaamu calayh. Wa axaba arasuulu lkariimu Abaa Ayuub xubban, nebiguna Abu Ayuub wuu jeclaaday, azaala alkulfata, ee xubbi ka saara kulfada iyo kallifaanta, fii maa baynahu wa baynahu, wax shakiya kama qabin, gacaluu u muujiyey, aad buu u jeclaaday si cajiibah uusan dad badan u jeclayn baa nebigu u jeclaaday salawatullah. Wajacalahu, wuxuu yeelay nebigu, wuxuu yeelay, yanduru ilaa beyti Abi Ayuub kaannahu beytahu, guriga Abi Ayuub goortu meesha maraayo waa eegaa kaannahu beytahu inuu yahay oo kaleeto, ilaa wuu deganaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaan iyo sharaf kaleeto weeye. Xadaa, wuxuu ka sheekaynaya Ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: kharaja, waxaa soo baxay, waa qise uu warinaya Ibnu Cabaas, Abubakar baa soo baxay radia allaahu canhu bilhaajira. Haajirada waxaa la yidhaahdaa xilligaan dadku socon oo goorta maaragtay 8da saaco duhurnimo iyo xilliga la midka ah iyo xilligaasoo kale buu soo baxay, 1da duhurnimo oo kaleeto dadku ay qayluulsanayaan oo kale, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa. Fa ra'aahu Cumar, nebigoo meel mara, Abubakar oo meel maraya waxaa arkay Cumar radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaabakarow, maa akhrajaka hadihi saaca? War saacaddan lama soo baxay, maxaa guriga kaa soo saaray? Haye. Qaala wuxuu yidhi: maa akhrajanii ilaa maa ajidu min shiddati aljuuc, gaajaan la seexan waaye. Gaajadu markay ku qabato waa laga ducaysta, Ilahay baa laga magan galaa. Markay qofka qabato hurda ma qabato, wax hurdaa ma helo, ma seexan karo. Caloosha waxaa cuna cayayaanka jeermiska oo maaragtay waxaa la yidhahdo gaajada baa calooshii ruugayso, ma fiicna, caafimaad xumo iyo khatar iyo waxbay keentaa wey. Cunada layska biibiyo oo la buuxiyo oo dingarxaarada inta laga dhigo laga buuxiyo, goorta la seexdana naqaska laysku xirana, iyaduna waa caafimaad xumo, iyadaana xun oo khatarsan weeye. Marka dhexdhexaad baa la rabaa. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Day diinteenna waxay ka sheekaynaysaa caafimaadka iyo sida noo loolaan lahaa. Cuna oo cabba, hana iska badinina. Cudurka ugu xun bani aadamka meeshu kaga dhacna waa caloosha la dhaansho wey, saas wey. Yaa Abaabakar, Abaabakarow, ma akhrajak min hadihi saaca? Qaala wuxuu yidhi: ma akhrajanii, ima soo saarin, ila ma ajidu min shiddati aljuuc. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana wallaahi ma akhrajanii kayru dalik, wallaahi baan ku dhaartay waxaan gaajo ahayn gurigeen waa soo saareen anna. Kelmaddaasuu yidhi. Labadii way keeneen soo maa. Fa baynamaa huma kadalika, iyagoo sidii oo kaleeto, id kharaja calayhima rasuulullaahi, rasuulkii baa ku soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa hadihi saaca? Waa su-aashii Cumar weydiiyey Abubakar lafteedii baa nebiguna weydiiyey: maxaa idin soo saaray saacaddan? Qaalaa waxay yidhaahdeen, isku raaceen: wallaahi maa akhrajanaa ilaa maa najiduhu fii buduunina min shiddati aljuuc, gaajo wax la yidhaahdo baa caloosha naga aseebay, marka iyadaasaan la soo baxnay. Qaala calayhi isalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: wa ana waladii nafsii biyadihi ma akhrajanii kayru dalik, quumaa maci, ina keena buu yidhi. Marka nebigaa marka majaraha u qabtay oo hagay salawatullahi wasalaamu calayhi. Xaggee geynaya? Gurigii Abi Ayuub Alansaari, guri uu hubo oo nebiga laga xiriirin jiray oo nebiga wax loo keeni jiray, gurigii buu geenuu yidhi. Marka haddii xaaladdu adkaato oo jawigu si noqdo, dadkaaga waa inaa kala taqaan, dadkaaga waa inaa kala taqaan, deegaankaaga waa inaa kala taqaan, ummadaada waa inaa kala. Nebigu khabiir buu ahaa, Ilahi subxana wa tacala uu khibrad siiye weeye. Fandalaquu, waa socdeen. Fa atow, waxay u yimaadeen baaba Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuub Alansaari albaabkiisii. Ila guriga layska geli maayo, ma aha anshaxe. Radia allahu tacaala canhu. Wa kaana Abu Ayuubna wuxuu ahaa yudakhiru lirasuuli illaahi kula yowmin dacaaman, maalin kasta cunto kayda oo gaar ah oo khusuusiya oo hadiyada uu nebiga u diyaarin jiray wey. Faidaa abda'a canhu, markuu Abu Ayuub ka dib dhacay oo hadalkii uu ka radiyi waayey, haa, walam ya'tihi ilayhi, uusan nabiga iyo labadii saxaabiya u iman fii xiinihi, admahaa, yacni cunadii weeyaane. Falamaa abda'ahu, faidaa abda'ahu abda'a canhu, cunada uu diyaariyey Abu Ayuub guriga ku diyaariyey, hadduu nebigu ka dib dhaco, walam ya'tihi ilayhi fii xiini uusan, adcamahu liahlihi, ehelkiisuu siin jiray. Nebigu wuxuu kaydin jiray cunno khaasa oo khusuusiya salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddii nebigu u yimaadaan ahlan wasahlan, hadduu yimaad waaynan ehelkiisu siin jiray, carruurtiisu, xaaskiisa iyo dadkiisu siisan jiray wey. Falamaa balaquu albaaba, markay albaabkii Aba Ayuub nebiga iyo Abubakar Cumar soo gaareen, kharajat ilayhim Ummu Ayuub, Ummu Ayuub baa ku soo baxday. Ummu Ayuub, ogow, xijaabka weli ma soo degin, laakiin dadku waa anshaxan yihiin oo waa asturan yihiin, laakiin xijaabka weli weeye. Waa kaa Cumar ishaaradiisii baana Ilaahay u yeelay. Subax subaxaa ka mida, Sawda bintu Samca oo masaajidka ka baxday oo guriga u socota, qof waxay ahayd hilboon oo maaragtay weyn oo ballaaran bay ahayd, maasha Allah, radia allahu tacala canhu. Hadday sidaa ahayd kadib wuxuu yidhi: Ilaahow, waa ku garanaynaa buu yidhi Sawdoy, Ilaahow xijaabka nagu xijaab noo soo deji. Maalinta bay soo degtay. Ilaa intaasoo jeer, intaasoo meelood baa aragtidiisii waxyigu waafaqay. Marka mulham ayuu ah, Ilaahay ku ilhaamaya wanaagga weeye. Wa qaalad waxay tihi: marxaban binabiy illaahi wa biman macahu, rasuulka Ilaahay iyo cidda la socotow soo dhowaada. Faqaala laha nabiyu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: ayna Abu Ayuub Alansaari? Abu Ayuub mee? Waa sax, odaga meesha weeyaan. Fasamica Abu Ayuub, intaa markii nebigu yidhi, Abu Ayuub wuxuu maqlay sawta nebiyi, kama foga sawdka nebiga ayuu maqlay. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu kii ka shaqaynaya fii nakhlin qariibin lahu, gurigiisa dayrkiisa mise dayrka dhinaciisa guri geed ku yaal oo timira oo bislaaday oo qaloomadii iyo timirtii wixii soo tuura bisleeyey, geedkaasuu ka shaqaynaya, meel ma jiro, waa dhow yahay. Bal fiire, noloshii iyo gurigii baa isku meela.
Innagana guri qurux badan oo qurux badan baynu dhisayna, noloshiina ma hayno. Hay-ada baynu laaluushaynaayo dulaalaynaa. Waxaan leenahay halkaa isku tallaab ku qoro, waxaa yeeloo dalaalisi aniga, waxaa yeel anaa kuwa qabanaya. Qaabkaasaan u noolla. Halkaasna noloshii iyo waxaa isa saaran iyo gurigii wakaa. Marka geed ku dhowo timir ayuu ka shaqaynayey. Markaa kadib hadduu hadalkii maqlay, fa aqbala yusricu wa huwa yaquul, isagoo degdeg ayuu nebiga iyo labadii saxaabiga la socday uu soo qaabilay. Wuxuu yidhi: "Marxaban birasuulillaahi wa biman macahu." Uma atbaca qaa'ilan, hadduu soo dhoweeyo tarxiib iyo marxaba sameeyey, wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allaahi, laysa hada bilwaqti aladii kunta tajii'u fiihi." Waqtigani waqtiga ii iman jirtay maahay, maxaa jira? Dareen iyo waxbaa dhici kara, mushkulad iyo waxbuu maaragta takhayulaya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Sadaqt." Waqtigaan ku iman jiray maaha. Uma indalaqa Abu Ayuub, Abu Ayuub waa tegey ilaa nakhiilihi, geedkiibu dubugu noqday. Faqadaca minhu, wuxuu ka soo gooyey cidqan, cidqan fiihi tamrun wa rudabun wa busrun. Waxaa la yidhaahdaa cidqiga geedka timirta laanta yaroo timirta ku xiran tahay oo afku maaragtay buuran yahay oo kiiska iyo jawaanka iyo wax lagu xidho hadda oo timirtu ku duuban tahay oo cajiibka ah, oo timirtiiyo waxay samaysatay tamrun, mid timir bay noqotay, wa rudabun, midna rudab bay noqotayoo way waa tan casaanka yeelataho biseedku kusoo dhow yahay, wa busrun, midna waa busro, waa nooca kale weli aan isagu bislaan wey. Saddexdaa qaybood bay isugu jidhaayo, waa timir dhugucday oo bislaato cajiib oo soo dhow. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu laantii buu soo gooyey. Marka laantii oo dhan buu soo gooyey, la soo cararay wey. Maa aradtu an taqdaca haada, ma jeclayn buu yidhi inaad laanta soo wada goysid, ma jeclayn. Alaa janayta lanaa min tamrihi, inta timirta ah maa nooga soo gudhid, maxaa laanta oo dhan usoo rujisay? Laantaana moogtahay waa kaydkii ummadda, waana bislaanaya. Marka timir aan bislayn baa weli ku taale, maxaa usoo wada goysay? Day hadda lexjeclada nebiga calayhi salaatu wasalaam lexjecla u khaasa maahe, ummaddiisa iyo dadkiisa iyo waxoo dhan buu maaragtay lexjecla u haysaa, ilaa waa qaa'id rabbaaniya. Qaala yaa rasuulallaahi, wuxuu ku jawaabay Abu Ayuub, rasuulka Ilaahayow, axbabtu waxaan jeclaaday an ta'kula min tamrihi wa rudabihi wa busrihi. Saddexda haddii saxan laguu soo saaro, taa rabtid baa cuntaa, khiyaar baa leedahay. Marka saddexdaba inaad cuntid oo ku raaxaysatid baan kuugu soo qaaday. Day hadda haddaayo waxaanu soo marray gacalada iyo ka baratay oo nebigu uu qabay salawatullahi waslm, wala adbaxanna laka aydan. Wuxuu kaloo u sheegay waa deeqs, deeqsinimadana waa sharaf, bani aadamkuna ma wada laha, bakhiilkuna waa wax aad u liita weeye. Ee wuxuu yidhi waa kuu gowracaya, neef ayaan kale kuu qalayaa buui rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi: in dabaxta, haddaad gowracdid, falaa tadbaxanna daata labanin, neef irmaan ha gowrici. Neefka irmaan lama taabto, maxaa yeele caanihii baa laga maalaya. Neefka irmaan in la taabto mamnuuc weeye. Neefka ariga ku jira oo ugu qiimo badan in sekada loo bixiyana lama ogola iyadana, neefka laga fiirsanayo xoolaha. Faaqada Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu qaatay, wallaahu mustacaan, jadyan wuxuu qaatay. Jadyan waa neefka waxa lagu gowraco weeye. Jadyan fadabaxahu, mase waxaa tidhahda orgi weeye jadyan, wallahu aclam. Jadyan ayuu qaatay. Uma qaala liimra'atihi, haweenkiisa ayuu wuxuu ku yidhi gabadhiisii: acjinii wakhbizii lana, gabdhaha cajiinta iyo ku fiican iyo khubsaynta iyo taa ii diyaari buu yidhi, anna neefkii baan qalaya tartiibinaya. Wa anta aclamu bilkhubsi bilkhabsi. Weliba wuxuu ugu daray, adaa Umma Ayuubay iga badiya xagga kimisaynta iyo hadda innaga canjeelada iyo dhib bayna ka haysata, soo maaha? Adaa iga badiya buu yidhi, qaybtaa diyaari. Uma akhada, wuxuu qaatay nisfa aljadyi, jadyigii waa orgi inuu yahaan malaynaya, orgi neefkaasu, allahu aclam. Fadabakhahu, waa dabkhiyey oo waa dabkhi, waa muxuu ahaytoy, waa kariyey weeye. Wacamada wuxuu u qastiyey ilaa nisfihi thaani, qaybtii labaad. Waa qaabka carabtada uu ku samayso laftiisa, caloosha intay ka saadho, intay neefkiiyo sidiisa u qandooda oo madaxa iyo caloosha iyo ka goysay iyo majaa yaryarkaa bay neefkii saa u gelisaa maaragtay meesha boorimada ah. Hadhow bay neefkii iskoo sidiisa saa uu fadhiya bay kuu keentaa, saxne kugu keentaa gaboobay. Ma ujeedaa? Nis iyo nis buu isagu ka dhigay. Fashawaahu, niskii kale waa solay. Falamaa nadija dacaamu, cunadii markay bislaatay, wa wadica bayna yadayi nebiga, nebiga iridiisana uu soo dhigay, wa saaxibayhi iyo labadiisa saaxiib, akhada rasuulu sal qidcatan, nebigu qayb buu goostay, wuu u jeedaa ma ogtahay, ila qisada waa la warinaya, min aljadyi, neefkii maaragtay hilibkiisa buu ka goostay. Wa wadacaha, wuxuu dhigay fii raqiifin, kimistii iyo hilibkii buu isa saaray. Wa qaala wuxuu yidhi, kimista iyo hilibkii, ma ujeedaa?
Innaga kimistana mar baan cunaa, midba marku haadnaa, ma ujeedaa laga fiican. Marka labadiibuu isku dhejiyey, labadiiba afka gashay. Nabiga wuxuu yidhi intuusan afka gashan ka hor: "Yaa Abaa Ayuubow, yaa Abaa Ayuub, baadir, waxaad la degdegtaa bi haadihi alqidca, qidcadatan." Wuxuu isa saaray hilib iyo khubuska qayb ka mida, afka ma gashay nebigu yidhi. Waxaad u geysay ilaa Faadimata, Faadima u geeyey. Faadima waa ku qabsantahay, waa dhowyaha iyaduna, ma ujeedaa? Fa innaha iyadu lam tusib mila haada mundu ayaam, inta tan isa saaran muddo ma ayan cunine, qaadoo Faadimo uge. Waa kana marka Faaduma ula roorayaa wey. Falamaa akaluu, markay cuneen, wa shabicuu, nebiga iyo saxaabi ay maaragtay ka dhergeen oo ay cuneen intaas weeyaan. Malaa halkaa inaan ku joojinaa inoo ron weeye, insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.